Qofkan wax usoo batay inuu wixiis ku shaqaysta maho. Haddii waxaa lagu dhaha yaa tahay iyo intee ka imaada iyo xildhibaanka ayaaba iyo waxaas, Soomaaliyada dhanna saas lay ku aas-aasisantaa. Laakiin ani macnaha nafsadaa u shaqaysa le leedhaa, adile meel iska soo saa isbix. Marka iskayga le waxa u qabsaa mustaqbalkii dambe. Niyow, haddii hore la dhiga saaxaab, minishiibiyaa joogtano, minishiibiyaa diideyso, miiska dhanaa lagaa qaada.
Shaqooyinkan inta badan dhalinyaradu uma arkaan kuwo waxtar u leh oo wax ka bedeli kara noloshooda, waana sababta inta badan ay uga gaabsadaan qabashada shaqooyinkan. Shaqada iibinta cabitaanka waa xirfad iyo hal abuur ganacsi oo ay la yimaadeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed.
Waayo aan shaqaalnima diidana inaan qof u shaqeeyo iyo inaa oo meel kale ka shaqeeyo, waxaas iskayga u shaqeyso ama.
Munasar Cumar waxa uu u bareeray shaqo ay adag tahay in dhalinyarada kale ay qabtaan, taasi oo ah shiidista cabitaanka, isaga oo qarshaad yar ka sameeya maalinkii. Waa wiil yar, da'diisuna aysan gaarin 20. Munasar oo aan kula kulmay goobtiisa ganacsiga waxa uu ii sheegay in shaqadan uu u galay maadaama ay u cuntami weeday inuu iska fadhiyo oo uu rabo wax soo saar uun in uu lahaado.
Wallahi saaxiibkeygu, subaxdii Ilaahay haddii $20 ii soo harto waa ku qanacsanayo, waayo aan shaqaalnima diidana inaan qof u shaqeeyo iyo habeenka Jimcaha le xoogaa 7 saac meelahaas ku gaaya, laakiin inta kale 5 saac, 4 saac, 5 saac baa ka baxaa. Wallahi horta saaxiibkeygu, qudaarta maalin u dhaafaa loo soo gadaa, ma fahmino? Qudaarta maalin waa la keenaa, maalinna lama keeno. Maalinta la keenaayo kii lacagta la shaqeeya iida le lagu soo qaadaa, lacagta maalinta kalena meelaa la iskaaga shubaa, ma fahmino? Marka saasaa ku xakameeyaa noo saaxaawo. Wallahi nasiib waa saaxaawo. Horta waxaan suuq waa mugtaa, marba si aa lagaaga isticmaalaa deenkaa, laakiin badan deynaa aa badan ay lacagta kaaga baxee. Dad asxaab oo dayskan oo meelahan degdegan xafiis maqaan aa qaar deeni ku caayan isbuuci dhigaan, qaar adi qof bastoo u helo igu siiyaa bishi. Marka waa kaya. Wallahi saaxaawo, ani horta meelaa ka dhigtaa ijaarkii waxa dhan, korontada iyo markaa iska dhiibo. Ilaahay haddii $20 ii soo harto waa ku qanacsanayo, waayo aan shaqaalnima diidana inaan qof u shaqeeyo iyo inaa oo meel kale ka shaqeeyo, waxaas iskayga u shaqeyso ama shaqadan haddana anaa maanta wuxuu u yahay. Marka saaxiibkeyow, waa gooniya iska may faamilka waa la noolahay, laakiin macnaha noo meesha miiska iyo alaabta anaa leh, laakiin booska haa. Wallahi saaxaaw, macalaa korontada $85 taliyow anaa iska isticmaala. Labadaas haddaa iska dhiibo bishi wixii isoo hayo anaa meel iska. Horta ani haddaa dhahayo maamada dukaan leh, ma fahmino? Maamada dhahi aa is yeeso dukaan iidaa i heeso, ma fahmino? Laakiin ani macnaha nafsadaa u shaqeysa le leedhaa, adile meel iska soo saa isbix. Marka iskayga le waxa u qabsaa mustaqbalkii dambe. Way ii keedsantaa taliyow, akoona igu keedsantaa walaal. Haa saaxaawo, ani qorshahaas waxaa waaye qaabkaa Soomaali ugaga tegi lahay le, waa qorshe kale ma lihin saaxaawo. Soomaali meel lagu noolaado miya ay waa ujeedaa faadkan mar walba dhalinyar la ciilaayo iyo balaayo le waa Soomaali. Niyow, haddii hore la dhiga saaxaawo, minishiibiyaa joogtano, minishiibiyaa diideyso. Marka waa kaa miiska dhanaa lagaa qaada, saldhigaa la geeyaa.
Sabab maxaa loo geenaa?
Wallahi saaxaawo.
Maya, sababta maxay tahay? Waa miskeenayo.
Wadaa lasoo dhigaa lagu dhaabo ayaga biyeedka macnaha waday oostaa intaa hadduu ku jiro, alxamdulilah waa.
Munasar waxa uu sidoo kale ii sheegay in shaqooyinka kale ee dalka ay yihiin kuwo ku xiran qabiil iyo garabaysi kale, midaasna uusan doonayn isagu, waxa uuna door biday inuu ganacsigiisan uu samaysto.
Wallahi saaxaawo, horta niyo baagamudanimo iyo ay magaalada Muqdisho waa iskaaga jeedaa xaalkeeda mao. Magaalada Muqdisho qof hadda lagaaga waayo maayo matiid. Magaalada saaxib gayweshan iyo walaxay naqatay, meel walba shaqo walbo qabiil qabiil iyo balaayay naqatay. Marka meeshaan saaxiibkey, magaalada Muqdisho nin walba waalidkiisa wax u qabto. Ani waalidkeygaa fikirdan ii keenay oo ilaa hooyada meeshaas ku shaqeyso, hooyaday ay dhahday, mafahmino? Marka alxamdulilah saaxiibkey, miiskan cabitaanka iskaaga shaqaystaa, iskaaga noolah, mustaqbalkeela u shaqeyso. Aan qof maanta wax iga rabto biil iyo qof eh ma jiro. Ee saaxaa waxaa ka aaminsantaa ma hadda jaamacadda daabata Ilaahay uu shahaado nuucaa aa haysto, graduation le waa Soomaali. Shaqo shahaado maxaa lagu dalbaa mugtaa? Qofkan wax usoo batay inuu wixiis ku shaqaysta maho. Haddii waxaa lagu dhaha yaa tahay iyo intee ka imaada iyo xildhibaanka ayaaba iyo waxaas, Soomaaliyada dhanna saas lay ku aas-aasisantaa. Marka saaxaawo, jaamacad qof Qof walba hadda dhalinyarada badanaa jaamacad mootoleyda aan arkayso badanaa jaamacad iyo walxay kasoo baxeen. Aaw yaa wax siiyow? Waxaa laga yaaba inuu xilligaa madaxtooyada ama meel kale ka shaqeeyo. Ninkaa maanta madaxtooyada ka shaqeeyo, adeerkiis ama abtigiis ama qof xildhibaan u ah meesha ugu dhow. Laakiin maskiinkan bajaajlaha shahaado wuxuu wataa, master degree wataa, inuu waddankaas wax kasoo bartaa laga yaaba oo Soomaali imaaday oo haddana shaqo heli waayo, bajaaj ay waalidkiis u bixiyeen. Marka waa kaas caaw. Wallahi sababta ugu dulqaata waxaa waaye maamadaa i dhiirigelisa mar walba, idhaahdo ha quusanin hooyo, hortaa usii socay idhahdaa. Mar walba waxa i garab taagan iyadii aabahey waaye iyo mafahmino iyo kuwa ila lashteen, kuwaasaa mar walba i dhiirigeliyaan, iyo gabadho oo abaayadey oo laakiin oo asxaabnaano, laakiin hooyaday iyo aabahey waxba iima dhaamaan inay dhaleen, mafahmino. Gabadhaasna way igu dhiirigelisaa, iyadana abaalkeed janna Allah ka dhigo, kullina kuwa igu dhiirigeliyaanna abaalkood janna Allah ka dhigo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwo inta badan la daalaa dhacaya baagamuundada iyo shaqo la'aanta dalka ka jirta. Midaasina waxay noqotay dhiirigelinta ugu weyn ee dhalinyarada ku hagta inay isaga haajiraan dalka oo ay u shaqo tagaan dalalka kale ee dariska amaba tahriibta Yurub. Balse Munasar iyo dhalinyarada la midka ah waxa ay muujiyeen mas'uuliyad dheeri ah oo ay iska saareen mustaqbalkooda, iyaga oo maalgashaday ganacsiyada yaryar ee kala duwan. Maxamuud Fawzi, 5 Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.